Safiirkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyi jiray waddanka Itoobiya, islamarkaana ahaa wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, iminkana ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, siyaasi Maxamuud Aadan Jaamac Galaal ayaa maanta waxa uu ka hadlay halka iyo mowqifka ay xisbiga Wadani ahaan ka taagan yihiin arrimahan socda ee ku saabsan furista ururada, sharci ahaan sida uu qabo isagu iyo xisbigiisa Wadani. Waa kan Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, siyaasi Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo arrintaasi ka hadlaya.
Boqolaal kun oo taageerayaala ayuu xisbigu leeyahay. Markaa ururaa la furayaa annaga dhib naguma hayso. Wax se aanu diidanahay, aanaan oggolayn in sharciga la baalmaro, in lagu bislaysto muddo kordhin iyo waxaan dalkan dhaqaynin. Sharciyan saddexda xisbi ee qaran ee maanta ee rugsadda haysta iyaa tartanka gelaya 13-ka Noofembar sanadka dambe. Urur ama xisbi kale oo la siin karo ruqsad intay ruqsaddaasi nooshahay mana jirto, sharciguna ma ogola. Ninka yidhi waxbaan gani anoo geliye cayn jooga godka lagu cadaabiyo muxuu go-uhu been sheegay baa la yidhi. Waxa weeyaa ninka yidhi ruqsad baa la bixinayaa saddexda xisbiyo ruqsadoodii aanay dhicin waa nin iska riyoonaya. Waxaan idiin sheegayaa madaxweynuhu xeerkan hadalka badani ka yimi ee xeer 14 isagaa diiday, isagaa soo celiyey xeerkii oo uu warqaddaa ku soo lifaaqay, warqaddaa saddexda bogga ee uu sheegayo sababaha xeerku uu ku diiday inuu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeedo, inuu xeerka doorashooyinka guud ee xeer 91 ka soo horjeedo. Laakiin qur-aanba kufuwan axad baa isku fuuqsadee in uu xeerku qodobkiisa 10aad xeer 14 uu salka ku hayo doorasho gobol aanu heer qaran ba ahayn. Caqabadahaasi waa caqabado xeerkan u yaalla, waana wax ka hor iman doona doorasho tartan asxaabta ama ururada loo tartamayo. Macno weyn kuma fadhido diiwaangelin. Diiwaangelinta waa wax iska minor ahoo waa la isdiiwaan gelin karaa, laakiin caqabadda ugu weyni waxa weeyaan goldaloolooyinkan iyo iimahan iyo ilduufkan faraha badan ee uu madaxweynuhu markuu kaashaday garyaqaanka guud iyo la taliyayaashiisii uu ku sheegay xeerkan. Sidii baanay u taagan yihiin. Waxaan ku leeyahay siyaasiyiinta u hanqaltaagaya inay urura furtaan, madaxweynuhu isagaa muddo kordhin ku doonayo. Sida inta ay caqabadahani taagan yihiin, wax allaale wax ururoo furmaya ama doorasho dhacaysa waa laydin diiwaan gelin karaa, laakiin doorasho idin dhacaysa ma jirto, waayo caqabadahan uu madaxweynuhu ku sheegay halkaa oo ay ka mid tahay inay distoorka ka hor imanayso, ay ka mid tahay in aanay iswaafaqsanayn xeerkan iyo xeerka doorashada guud ee 91, iyo in qodobkiisa 10aad ee xeer 14-ka qudhiisu uu ku fadhiyo ama salka ku hayo doorasho heer gobol halkuu heer qaran ka noqon lahaa. December 22-ka iyaad ururada hawshooda la geli karaa. Waxaan idiin sheegayaa xisbiga Waddani, sidaa aanu sheegnay, waa xisbi kalsooni buuxda haysta, werwer aan ka qabin doorasho urur, noqonayana xisbiga ugu horeeya ku soo baxa. Laakiin ma ogolin waxa madaxweynuhu damacsan yahay. Madaxweynuhu wuxuu damacsan yahay in waktigu dib u dhaco, Ruqsadaha asxaabtuna ay halkaa ku dhacaan, dabadeedna la yidhaahdo dee madaxweyne ma madaxweyne la-aan karaynee ha loo kordhiyo muddada. Cimri dherer uunbuu ka raadsanayaa, waananu u soo jeednaa. Wuxuu yidhi Ilaahay haw naxariistee Faarax Nuur: booraan afkii laga qafilay, qabarna hooseeyo, qunsur oodan, shabag laysu qubay, qoolad iyo xeelad, qulaab iyo kulaab iyo lacaab laysu qarinayo, qiyaamada kobtaa daahira aan qorigu soo jeedo. Shacabweynaha Somaliland way u soo jeedaa arrimaha. Xisbiga Waddani wax allaale wixii sharciya wuu u hoggaansan yahay, laakiin wuxuu ka soo hor jeedaa wixii sharciga baalmarsan iyuu xisbigu ka soo horjeedaa. Wuxuu ka soo hor jeedaa wix kastoo xaalad abuura, wixii khilaaf iyo isqabsi keenaya iyo xasilooni darro. Sida madaxweynuhu uu ku wadaana waxa weeyaan xisbiyadii ayaan ka ridayaa waktigii iyuu ku wadaa. Waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka taabto xeerka. Horta madaxweynuhu markuu warqaddaa soo qoray isagaa yidhi sharciga ma waafaqsana. Marka waxaa isweydiin leh, ma markii horuu madaxweynuhu hagaagsanaa mise iminka? Qof kastoo garaadle wuu garanaya inuu madaxweynuhu markii hore uu sharciga tixgelinayey, uu la taliyayaashiisii sharci tixgelinayey, inuu hagaagsanaa. Laakiin madaxweynaha kalsooni daraa ku soo korodhay markuu waayey taageerayaashiisii, markuu waayey gaashaanbuurtiisii siyaasadeed, markuu maalinba intuu madax dhaqameed iyo salaadiin madaxtooyada ugu yeedho uu ka caal waayey, markii uu dalku duruuf adag galay oo siyaasaddiisa ku galay, ay maceeshiyadii iyo sicir bararkii cirkaa gaadhay, markii sicir bararkii cirkaa gaadhay, markii shidaalkii la goyn kari waayey, markii saluug badani ka muuqday hogaamintiisa, iyaa madaxweynuhu uu isbedelay. Waxaanu leenahay madaxweyne, u tudh qaranka, u tudh legasigaaga, xaalad iyo wax dhibaato ah ha ka abuurin. Ninkii Warsame Kamadege nin la odhan jiray baa wuxuu yidhi: jirtoo kayga kama degaa laga hayaa, laakiinse beri dambaa laga sheekayn. Anigu waxaan leeyahay haddii madaxweynuhu sidan ku wado, beri dambaa laga sheekayn. Xildhibaanada golaha baarlamaankana waxaan ku leeyahay, waan ogahay xildhibaano badan oo arrintu daacad ka tahay oo ay ka tahay in ururada la furaa inay ku jiraan, oo aqlabiyadoodu nimankan maxkamadda petitionka u geeyey inay sidaa yihiin. In yaroo kooban oo Muuse la jeclaatay madaxweyne Muuse inuu kursiga kusii fadhiyo loo kordhiyaana way jiraan. Haddaba kuwaa arrintaa ku taageeray ururada ee urura doonaya, waxaan ku leeyahay ururada furistoodu ha dhowto madaxweynuhu markuu muddo kordhig iyo helo ila meerayso iyo ila warwareeg iyo halkanay ka dhacday bay noqonaysaayo. Madaxweynaha waynu naqaanaa. Madaxweynuhu maalin dhoweyd oo uu madax dhaqameedka ku yidhi xisbiga Kulmiyaan wareejinaya, iyaa waxaan idhi wareejin maayo, xaalad kaluu keenaya. Hadduu doono markuu wax kastaba u caal waayo wuxuu odhanayaa ururadan furaya, si meel kastaba laga qayliyo, ururadaa la furaya, ururadaa la furaya. Waa tu fartiisa ayaa sii sheegay. Iminkana waxaan sheegayaa inaanu ururo furaynin madaxweyne Muuse. Furistu maaha diiwaangelin, inaanu doorashadooda qabanayn baan sheegayaa. Dabin iyo shax, shax buu madaxweynuhu ciyaarayaa ama chess, dabin buu qoolay, ha isku roorinina. Nin baa yidhi daabkaan mindida kaa hayaa ee ha isku dooxina. Raggan doonaya ururada in loo furow, ha isku dooxina, muddo kororsi iyo ila meerayso iyaa idinka dambaysa arrintaa. Waxaan kaloo ku soo gunaanadayaa ereygan laysweydiiyey ee laysku haysto Xeerku ma dhaqan galay mise muu dhaqan gelin? Anigu waxaan leeyahay xeerkaasi muu dhaqan gelin. Madaxweynuhu warqadiisa wuxuu ku soo qoray xeerkaa iyo soo jeedintaa iyo xeerkaa aan soo celiyey wuxuu waafaqsan yahay qodobka 78aad iyo ka 77aad ayuu waafaqsan yahay. Taa micnaheedu waxa weeyaan xafiiskayga kumuu habsaamin. Micnaheedu waxa weeyaan aniga igumuu dhicin. Micnaheedu waxa weeyaan si distoorka waafaqsan iyaan waktigii layga rabay ugu soo celiyey. Dee madaxweynuhu isagaa marbaa af ku hadlaya iyo xukuumaddu. Waxaa la yidhi Allahayow haa iyo maya ha naga wada yeedhsiin. Waxaan leeyahay marka sharciga loo eego, waxaan arkay dad badan oo ku doodaya xil wareejin baa jirto, guddoomiye horaa jiray oo waktiga oo haddaynu run isu sheegno xilligaa kala guurka guddoomiyihii hore iyo shirguddoonkii horena way tageen. Shirguddoonka dambena maalintii la doortay maalintii ku xigtay iyo madaxweynuhu xeerka gacanta ka saaray. Xeerkuna wuxuu odhanayaa qodobkiisa 78aad, wuxuu odhanayaa madaxweynuhu hadduu soo celiyo wuxuu wargelinayaa shirguddoonka. Raggan ku doonaya sekretariyaadka meella distoorka kagama taalo sekretariyaat baa loo celinayaa, shirguddoonkaa loo celinayaa. Shirguddoonka markii la doortayna wuu madaxweynuhu wuu u gudbiyey. Markaa xeerku muu dhaqan gelin. Iminka maxkamadda saraa loo gudbiyey. Anigu taa wax badan ka odhan maayo. Guddoomiyaha maxkamadda sare iyo tiimkiisa waan ku kalsoonahay, walow madaxweynaha aan wax badan kala teliyey, aan ku idhi garsoorka iyo fulinta kala hoos saar baan ku idhi madaxweynaha. Waxaan ku idhi guddoomiyaha maxkamadda sare magacaabis madaxweyne iyo bedelis madaxweyne dani inooguma jirto. Iyadoo taasi jirta haddana waxaan ku kalsoonahay in uu go'aan saxa ka soo saarayo. Waynu isognahay wax shirguddoona markay golihii hore markuu tegey ee doorashada la galay, wax shirguddoona shirguddoonkii horena muu joogin, kii cusbaana lama dooran. Madaxweynuhu wuu soo gudbiyey. Iminkana madaxweynaha tii uu qoray iyuu ka hor imanayaa. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta doonaysa ee danaynaysa ururada in la furo, dani waxaa idinku jirtaa Waddani. Waddani baa idinka dhow inuu doorasho urur idiin sameeyo.